Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raaligelin buuxdan rabaa inaan baxsho maanta. Wiilkan gef oo gabar u geystay oo Abgaal ah, wiilo la dhahayo, oo gef u geystan rabaa raaligelin inaan ka bixiyo oo cimaamad aan saaro beelaha Hawiye, khaas ahaan Mudulood. Wiilkan Shaanshiya waaye, Gibilcad waay, hooyadiisa Murursada ah, korontaduu ku dhashay Madiino, laakiin aabihiis Sheekh Sufuu ku duugan yahay.
Allah u naxariisto.
Aabihiis nin fiican uu ahay oo Shaanshiye ah, Cabdal Imaanka waaye, reer
Reer Amiin Sadiiq.
Reer Amiin Sadiiq waay. Marka gef Abashiikh gefka uu geli, waxaan rabaa anaa adeerkiisa raaligelin, nabadoonkiisana ahay, raaligelin inaan idin siiyo beelaha Abgaal.
Abashiikh.
Raali ahaada, cimaamadan idin saari. Gabadheeda wiila waa ku ducaynaa. Ninkan walaalkaada hadduu ku gefi, ani iga raali ahaa, nabadoonkiisa anaa saan cimaamad ku saari. Inaad cafisidan rabaa, waxbaad u qabin intii asiga oo gef asku geysa, anaa kaa raali gelina. Raali ahaw, cimaamadaadan ku saar. Cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Wax walba ducadaa ka fiican, wax walba sabarka ka fiican. Nabiga sala Allahu alayh wasalam adeerkiisa la dili, Sayid Xamza, beerkiisa la baxshay, ala cuni, banaanka la dhigay. Nabiga wuxuu yidhi: "Waa aarsana, 10 jeer aarsana." Fariina loo diray Ilaahay, wuxuu yidhi: "10 jeer aarsasha ruqsa mal, hal midna aarsa kartaa, laakiin waxaa kaaga fadli badan adoo sabartid. Adiga hadda inaad sabartidaa lagaa rabaa. Ilaahay jannada oo kugu bedelo sabarkaada. Wiilkaan iska cafi, walaalkaada waaye, mar dambana ma lagu gafaayo. Anagoo dhammaan adeerkiisaan ahay, anaaba cimaamad ku saari. Adiga iyo beelahaada iyo walaalahaada iyo waalidiintaadan waa raaligelinaan ka bixinaynaa. Naga raali ahaada, maadaama annahay Gabiilcad heer Banaadiriga Shaanshiya, khaas ahaan Shaanshiya heer Sheekh Abe, heer Sheekh Suufi. Abgaalka waa isleeyihin, waa isla duceey jirnay, Abgaal waa u duceey jirnay. Hanaga raali ahaadaano. 114 Qur'aanka cadadiis.
Horta Seen isku soo galna, maxaan kalnahay horta Abgaal iyo dadkan reer Xamarka ah qaabkay?
Adaan idinku duceeyna. Walaa Xamar iyo Xamar dayaana la dhaha, anaga waa isla deganayna inta Xamar iyo Xamar day. Cilmiga agtaanyaad ku baratan Sheekh Suufi. Abgaal badan cilmi uu bari oo Qur'aan uu baryaa jiraa. Waa isdhexgalna anaka adig, waa isguursani, waana guursateen gabdhahan, waa guursateen, anakana waa idin guursani Banaadiriga. Marka waxaad yeelaysiin, gabartayday waa ku duceyna, khaas aan adinka Abgaal ahaan, inaad wiilkaa cafisin. Tan kale waxagiisa waxaa laga jabsaday.
Laxakiisa ma ahane, baaba.
Maxaa la jabsaday?
Na TikToka.
TikTokiisa la jabsaday.
Ar TikTok aan dhihi, afka iga khaladiya, TikToka.
TikToka laga jabsaday. TikToka ma kasashin? TikTokii ku shaqaysanayay oo ilmihiis hunguri ugu jira, curyaan waa jiis waay, ayaa laga jabsaday. Nimankii TikTokan jabsaday oo soo celshaan idin leeyahay. Waa idin baryaa, waa idin duceyna, idinkan cimaamada idin saara, waa idin faatixaynaa. TikToka uu celiya maskiinka hunguriga ku jarsiiyo haya, yaa laga xanimin TikTok.